Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaasi heestaa sameeyey ama qaadiyey, inan buu la hadlayey, gabadh ayuu la hadlayey, moogtay. Hadduu kaa go'ay jacaylku buu yidhi, aniga way igu gigan yahay. Moogtay, maqlay guri raaxa leh inaad adigu hurud. Anigu maqlay dee imanka waxaan uga socdaa qoladan guurtida ah, maqlay shan inay iskugu dhufateen. Inagu waynu bedelaama heesaha e, waxba nagama taqaanidi. Maqlay inaad shan iskugu dhufatay, labana Muuse ugu dhufatay, adigoon go'aan siin xusbiyadii qarankaba. Telefoon laguu soo dir, lagu yidhi Saleymaanow shan ku dhufo adigu, anigana laba igu dhufo, adigii Muuse istiri iyo intii munaafiqadda wed. Halkan dabeeta dadka aad uga soo duubaysaan, Burco way ololaysaa, oo Ceerigaabo way ololaysaa, oo Lascaanadu way ololaysaa, oo Boorama way ololaysaa, oo Bullaana wuu ololayaa, oo annagii baa ololayna, oo waddankii wuu ololaya. Muu olola maana maad imaka barta 82 84kiinaasi fardaasiba ku dhaco yaad u sheegaysaan dii. Dalka yaa gubay? Adaa gubay. Uurada yaa ku xidhay? Adaa ku xidhay. Muranka yaa gooyey? Adaa gooyey. Jafajiriqa yaa geeyey? Idinkaa geliyey. Odayaashiinaa riwaayadee foosta gobolada ah ayaa geliyey. Ilaa hadalka haddaan runta laga sheegin baalka lagama werwareego. Ama wuxuu yidhi ama aamus ninkii jiray ama run sheeg. Dalkii wuu gubanayaa. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa inay Waadaamo xitaa gubato, oy Caynabi gubato, oy Burco gubato, oy Hargeysi gubato, oo golaa baarlamaankaad fadhidaa gubtaan. Adiga weeyadii haddii gubto dalku, Lascaanood gubato, Kaam Liibaan gubto, imanka adaa gubay, idinka ayaa gubay. 84kaad hor fadhidaa gubay, ama 80kaad hor fadhida, intay doontaama ha noqdaan, intaad adigu hor fadhidaa gubtay. Ninkii yidhi baad hayd Saleebaan adeero, 32kii xildhibaan ninkii baarlamaanka haystay ee Dhulbahante u abtirsaday baad ahayd inaad tahay nin Isaaq, Muusena yahay nin Isaaq. Dabeetana kartoonku dabadda soo dhigay ninkii yidhi baad ahayd, mana waad ilowdeen. Hadduu kaa guuray jacaylkii buu yidhi, aniga waa igu gegan yahay Maxamed Mooge. Hadduu adiga jacaylkii kaa guuray, aniga wuu iga gugan yahay. Haddaad adigu ilowday, annagaa bedelna heesaha. Haddaad adigu ilowday, annagaa ogsoon. Haddii 84kiinuba ilowdeen, 82kiinuba haddii ilowdeen, shacabka iyo ummadda iyo ninka aqoonta lehi ma ilaabin munaafaqadii aa gasheen. Waxay yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayee, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamaya Saleemaan bay kaga yeedhsiisaa dadow. Waaba salaaye Caynabo miyaa la soo galay iyo orodo waaweyne miyay Waadaamo goomiyey gubatay iyo guriga waaweyne miyaa Habar Jeclo la soo galay iyo Muuse Ismaaciil arladii miyay gubatay baad iminka leedahay. Yaa daaroodaay, hayaay ka soo kacaay, waa layna soo weerarayey, Isaaqow ka soo kacaay. Isaaqeedii adaa gubaya dee, ordo adigu xoray wataas aad annaga nagu sheegaysa. Annaguma waxaan ku yidhi annagoo hurudnaa adiga iyo Muuse wada hadla iyo munaafiqiintu. Ma waxaanu ku nidhi labada xusbi qaran intood dhaafto, dabeetana idinku telefoon isku dira, dabeetana isku mushxarada, isku mushxarada, dabeetana waxaad tidhahdaan hasareeba shan baan iskugu dhuftay anigu, labana waxaan ugu dhuftay Muuse. Gadhka iyo golka daayo hadday Goondhar kor u dhaafto.
Godobtiisa waa doono jiray geesi miigani. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka been taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. 80-kiina baan ugu efan baan ku tuurla haddaan sooga saaka badu buurtaa jidha balmoona qabsado wixii ka dhacayaa ka dhacaan. Saad saakana leedahay waa la soo gubanayaa, bari baa soo gubanayaa, Arigaa baa gubanaysaa, Laascaanood baa gubanaysaa. Waar soo guba, waxaa soo gubaysaanoo gubo, ololiyo Ilaahay ololiyo gubo in 80-kan 82-kanna gubo, meel walba gubo, meesha gebigeedaba ololi. Eesh calaa buu oran jiray ninaan saaxiibnay, eesh calaa. Ilaahina abuurtay baa mahadlibu, Ilaahina abuurtay ayaa mahadlibu. Markuu qofka nafsiga gundahiisu yimaado, muxuu yidhi? Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaa shaq baan qoday cabdow dhalasha waaya. Muxuu yidhi Yuusuf Cabdi Oday? Kamaan kala bood, kamaan saddexaad, kamaan 82, kamaan Kulmiye, kamaan gubasho, kamaan olosho, kamaan hooyo hooyadeed goblantay, kamaan cawadeed dhacday, kamaan calamaysato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weliba inaad aragto Caynabo ololaysa oo bariyoo dhami ololayo, Ceerigaaba ololayso, meel waliba ololayso. Maad la leedahay war maxaynu yeelnaa? Isaaqoonu kulen dee mooye maxaanu yeelnaa? Adaa gubay dee, ka warran Saleebaano, adaa gubay bari e ka warran dee, adaa muranka geliye ka warran dee, adaa Isaaq u weynaaye ka warran dee, way wada olashee ka warran dee, Daarood iyo Isaaq bay u kala baxdee ka warran dee, dagaalka adaa geliye ka warran dee, waar waadaama goobay maraysaa, war miyaydaani maqlayn, war fartubalballaar bayna eryanaysaa, war ka soo kaca dee, waanaa soo kacayn gobolaana masaaska kaaga soo kacayn haddii iminka soo gaadho Barco, taa ku talagal adiga iyo Muusaba. Yaa dee leeday soo kacaay dee, oradoo kaco difaacadu. Annagu ma waxaanu ku nidhi dadkoo hurda oo gabansan xusbiye qaran intood dhaafto, dabeetana waxaad tidhaahdaa hayaay shan baan iskugu dhufta, shantaad iskugu dhufato ku difaac dalka. Erigaabana way gubanaysaa, Laascaanoodna gubatay, jamaahiirtu waa joogtaa, garaadadii Dhulbaantay istaqaanin war jeclaa tahay, waa istaqaaneen nimankan ilaa way soo soconayaan meeshay doonaan, hadday doonaan way soo ololinaysaa. Dagaalku way gooja caddaha waa isla soo dhaafayaa, way ololaysaa hadday doonto, ama xaggaasaa loo dhaafi doonaa ama xaggaasa loo dhaafi doonaa. Ragga isdul dhigteen iyo dhaawaca isdul dhigteen iyo meydka isdul dhigteen iyo raggaad ku sheegaysaan argagixisada iyo ummadda Somaliland dagaal ka dhex bilowdeen iyo shantaad iskugu dhufatay iyo doorashadaad diiday iyo guriba-aad diiday iyo goblankaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay soo gaadho Burco. Bal ka warran ninka aan naxaynba. Wuxuu markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad howla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsi iyo nin dabcow iskaga tur. Anigu maantaad ii timaado nin isaa qabaano, waar yaabaab in adeer, waar mee idin meeyey, waar waxay maraysaa bahashi bari oo dhan bay maraysaa, dagaalkii waa batay. Dee waxaan ku inuu Saleebaano sodigii shaambada ku dhuftay, inuu waadaamo gool la soo gaadho, in Caynabo la soo gaadho, inuu raggu go'o, inay Habar Jeclo godo, inuu Muuse Ismaaciil go'o, inay waxuba wada go'aan, inuu guryo ba'aan, in la kala baxo, inay qabyaalad noqoto. Taladii Muusiyo ina Kaahin, taladii Muusiyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaaldheh. Intaa haddaanu nidhahno ma Ilaahay baa na qabsanaya annaga? Intaa haddaanu nidhaahno ma Ilaahay baa na qabsanayo, weliba gabay kuu raacin aanu ku nidhaahno cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhalay. Shantaas isku dhufatay waxay dhashay 5,000 oo nin oo askari inay dhintaan, 5,000 oo kaloo Laascaanoodina inay dhintaan. Intaasay dhashay. Shantaad isku dhufatay waxay dhashay in intaasoo arday oo Hargeysa joogaa dhintaan oo dhallinyari. Waxay dhashay labadaad ugu dhufatay iskaga dhufatay uun inuu dalkuba ololadee naga daa. Muxuu yidhi Qawlan Ducaale? Cabdigahayr baa u gebiyo, markaasuu yiri cabanidaa qawdhanow maxaa kaa calaacalay? War Saleebaan, cabanidaa maxaa kaa calaacaliyey? Waadaama goobay maraysaa maasha hadday doontee.
Hadday doonto Caynabay maraysaa, hadday doonto geelashii Habar Jeclaa la kala qaadayaa, kuwii Dhulbahantaa la kala qaadayaa, bahasha afkaa qaldamaya, kuwii Muuse Ismaaciil iyo kuwii Warsangeli baa isku yaacaya, waa laysla rogmanayaa. Ha ku difaaca dee Muuse, adaa labadan ugu dhuftay, shantana iskugu dhuftay, yaa dee u sheegaysaa? Yuu dee yaalla deegaankaagi sooma yaalla meesha? Balmaa iminka ay olasho olasho, bal inaad onkodo, haddaad onkodood olosho, yaa kuu imanaya dee? Intaan kuu imanaysaa waayo dee. Muuse ha ku difaaco niyow, adaa dalka dagaalka geliyey, adaa Cabdirisaaq ku yidhi nin Isaaqa baan ahay, Muusena waa nin Isaaqa, kartoonka qoyan annagaa qalalinay, annagaa qalajanaynaa, beritoolaba mid qalalan ayaanu soo qori doonaa. Adigaa ahaa nin Isaaqoo kaa weyna garan mayno. Deetana dadka ma been baa loo sheegaayo, munaafiqad baa laga sheeg, maba naqaanaba. Anagu inaan nin Garxajisa baanayo, munaafiqadda maba aqaanba, ciidagalaaho warka cad baan aqaanaaba, warka cad un baan dadka u dhiibaa. Ilaahayna war cad un baan ku baryaaba. Ilaahow na gargaar, Ilaahow na astur, Ilaahow kaa jiidhnaya balsi u naga dheh, Ilaahow kaa madaxa ku dhufanay mooji, Ilaahow kaa widh ka siinay, Ilaahow kaasi waa hamug, Ilaahow kaasi waa idaawidh, Ilaahow kaasi waa munaafaq, Ilaahow kaasi waa isagii, Ilaahow kaasi waa deeqsi. Runtun baanu sheegnaa. Hadduu qofku deeqsiyina waanu sheegnaa, hadduu qofku bakhayliyana waanu sheegnaa, hadduu qofku tala xuntaayana waanu sheegnaa. Une adaa taliyey iyo Muuse ha onkado, Ilaahay iidankii ha olosho, Ilaahay iidankii ha dhalaasho. Yaad dee u sheegaysaa? Ma imanka culimada ugu waaweyneen daawata annaga dalka yaa gubay? Dumar baa u sheekaysaan mise carruur markaad calaacalayso? Dalkii wuu gubanayaa, wuu walalayaa, Cayna buu maraysaa, Laasxanood baa gubanaysaa, muu gurigeed bo amay hooyadeed goblanto, Fartuun Balbalaan may soo gasho, muu cawadeed dhacdo. Yaa kaa rimiyey? Yaa taliyey? Yaa beenta sheegiyo balaayada? Yaa labada ugu dhuftay? Yaa shantana iskugu dhuftay? Yaa Xirsi nafsi ka galay? Yaa Cirawo nafsiga ka galay? Yaa Wadani nafsiga ka galay? Yaa nafsiga ka galay? Faysal Cali Waraabe UCID kii telefoonka kuu soo diray ku yidhi shanta isku dhufo weydiiye waa Muuse. Xaggeed anaga noo weydiinaysaa iyo shacabka Somaliland? War nin weliba niyow deegaankiisu difaacanaya, deegaankaagu difaaco. Salemaanow, deegaankaagu difaaco, way hulcaysaa tan iyo Boosaaso iyo tan iyo Boorama iyo tan iyo Gabiiley iyo tan iyo Hargeysa, insha Allah way ololeysaabe. Deegaankaagu difaacadii yaad u sheegaysaa dee u sheegaysaa iminka la barbaraysaa dalkii wuu ololayaa, muu olola maayo, muu onkado. 80kiina maad iminka Ilaahay qarxiyo uu soo diro mid qarxiyaba oo gab ka siiyaba. Wallaahi faatixada inaan kuu soo marayn, wanigaa wallii maray, wallii waan igaa maray, sidee kugu soo maraa? Adaaba laba xusbi qaran oo jira intood ka guuro gashay, Muusena laba ugu daray, adiguna shan baad iskugu dhufatay, 80ka kalena waad la hadashay. Beritoole sidaasaynu yeelaynaa, haa maya sidaasaad yeelaysaa. Sulimado baa tahay ama Aadan Madoobe ka doontaba ahawo, nin Isaa qabaa too sharaf iyo karaamiyo cisi iga mudane, ha olasho waadaama gooymanka yaad u sheegaysaa dii godobtaada. Anigu maanu dhinto nin Isaaqaane, wallahi inaanan ka naxayn, wallahi inaanan ka naxayso nin Isaaqa meehi. Godobtaad gashay iyo nafsigaad gashay iyo dulmigaad gashay iyo kaad odayga ku ahayd iyo kaad adigu goysay iyo kaad adiga iyo Muuse goyseen, Ilaahow maa Samatar iyo Habar Jecla iyo Abar walba lagu laayo gam. Daynadeeno Cabdigahir baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, marka hore ee ay nabadda tahay, ay barwaaqada tahay, ay khayrka tahay ayaa wanaagga laga shaqeeya iyo daacadnimada. Markasta dulmiga laga shaqeeyo ee dulmigu qarxo, dabeetana qofku inuu yidhaahdo waar iska warrama, waar sidee baatiin, waar bal warrama. Guddoomiye isagaa kugu soo celiye. Waan garanayaa, hawl baan ku jiray markaase aan kugu soo celiyo. Waryahayga madhinow durnow, anaa war ku haye hadda ma garat. Waxaa daba geela lagu heesaa Saleemaanow, geelana waa taqaana weliba oo lee mar jeclaa baa tahay.
Ayrayoonkiyo soo aroorkuba waa axadi allo waa isku ogeyn. Maanta fuline buu yidhaha ninkii fariidkii, maanta fuline faguugayne kii fadhiyey iyo fulow kaalaya. Wiilka fuliyow fedhi caws iyo fujigo ogow. Intuu xalay ciyey uu cargaagtamay uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayl xabaditaan oo xinjiro badan oo rako cartamay xarbi ololaay. Meelay xabaditaan baad maad ka ololaysaa. Dalkii waa gubanayaa, adaa gubay. Dalkii waa gubanayaa, 82-kaaga weydii. Dalkii waa gubanayaa, Muuse weydii. Dalkii waa gubanaya, deena Kaahin weydii. Dalkii waa gubanaya, deena Sulub weydii. Dalkii waa gubanaya, dee xukuumadda weydii. Dalkii wuu ololayaa, baryoo dhami wuu ololayaa. Geelshii sulamado waa la qaadayaa, kuwii kale waa la dee waa yarkada haddii la qaado dhaxsada. Maxaad ka hadlaysaa? Dhaxsa uun dee, dii lagugu soo weeraro dee dhaxsa uun. Hadalkanay leedahay waa la dhaxsaa uun. Dalka yaa dagaalka geliyo garaado uu garanayo in argaxiso ku sheegay, dee Muusa ku sheegay kaad labada ugu darta. Dadka yaa argagixiso ku sheegayo foosto gobolo madaafiic ku qaraacado, madaafiic duldhigado, dowladana ku duushay reer Dhulbaanta la yidhaa. Miyaad yeeli lahayd, Saleymaanow, nin Habar Jeclaatee dowladdii Somaliland baa Habar Jeclo ku duushay? Intee leeg baad qaylin layd? Intee leeg baad cabaadi layd? Intee leeg baad waalan layd? Intee leeg baad hoogayey hoogayeyda guri layd? Dadku dee waa iyo waadoo kale. Maynu tii Maxamed Siyaad Barre ka yeelno, idaa weerar, idaa hamug, idaa qabta, idaa widh, miyaynaan iska celin? Dee dowladdana way iska celinayaan Dhulbahante iyo Warsangeliba. Hana weydiin inta sawdigii guri jiray, hana weydiin aniga, hay weydiin Laasacaanood. Hay, maxaad saa ka oranaysaa? Meel weliba way odhanaysaa. Weydii ka dalka haysta, dadka ha weydiin, Habar Awal ha weydiin, Habar Jecla ha weydiin, 82-kaaga weydii. Habeenkii lala soo hadlay, lacagta la siiyey, lacagta loo kiilay, dabeetana mushqaayadda qaatay, dabeetana labada ugu daray, dabeetana yaa dee la hadlaysaaye. Qofkan baase dadkan aan la hadashaan mamaatiba. Dunida rag ma jooga maya? Dunida rag ma jooga miya? Wax imanka Ceerigaaba ha gubato. Wadnahaygu jalowd iyo ma yaqaan gelgelashada. Soo jiidh wanaaggaa jeeniga ku soo qaad, ama ooda soo jabi dhaxaan bala u joogee. Jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay, jiilaalku ima karo iyo jiilcadaadigu. Haddama garateen 82-kiina waxaa Cabdirisaaq ku diidayseen ee kartoonkii qoyanaa aa ku qalasheen. Hortoo Laascaanoodna dhiigga yaalla qalajiya dee. Maxaad anagana leedahay? Oladoo jamaahiirta dagaalamaysa dee bal nebiga ku sallaya dhe inay ku salliyaan iyo inay midh kugu ridaan dee. Oladoo gaadh waa kuwaas. Ma Dhulbahantaanu annagu, ma Dhulbahantaanu xisbi UCID layla iyo xisbi Wadani laylaa baanu hayno. Waxaanu kunahay doorashada qabe. Adigii weynaabaa yidhi gala Laascaanood, maxaanu ka garanayna? Soo kan inankii aad labada ugu riday yidhi gala Dhulbahantee, dee Dhulbahantana isaguna wuu isdifaacaya, wuu dagaalamaya. Ma been baa taasi? Muusena isma yaqaanaan Dhulbahantee, adaa weliba istaqaanaan. Adiga adigu geelinu wada daaqaa, aniga geelayguma wada daaqo Dhulbahante, nin Isaaqana waana. Adiga kii Habar Jecel la dilay baa adaa wax kule, kii Isaaqee la dilana adunbaa wax kulaba dee. Soodigaadii guurtidii fadhiye Saleema haa in kartoonka la soo celiyey waanu qalajin doonaa. Maya dhiigga ka socda Laasacaanood waanu onkodin doonaa annagu. Haddaba ha shidanto, war dagaalama inta dagaalami karaysaa. War soo ololiya gebiga bari baad sheegaysaa, galbeed oo dhanaa. Ilaahu may labadan xusbina, labadan xusbi ama muslinaba. Ilaahu may Hargeysa iyaguna Hargeysanay ka bilaabaan oo 80-kiina aanu nin ka bixin baaba jecelayba. Waayo meesha haddii munaafaqad lagu galo oo munaafaqad lagu galo oo wanaagga la garan waayo oo gobonimada la garan waayo oo raganimada la garan waayo oo dadnimada la garan waayo oo waxa aan ku habboonayn Dhulbahanta la garan waayo oo waxa aan maantida ku habboonayn la garan waayo oo ciidanka ka soo qaada aad garan weydo, adaa Isaaq ugu weyne maa tiraahid waa adigii labada ugu daraye. War ciidankan meesha ka soo qaado, garaadada la hadal. Weliba nin war jeclaan haydo, garaadada waa isgaranaysiin. What happy now? Talo kaa habowdaa Kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Talo kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Maxay tiri heestii kale? Golaha guurtidow, 82-kiinaa nin baan la hadlayaae, maxay tiri heestii kale? Waxay tidhi: Goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goldaaloola hoosiyo godob lagama waaye, goldaaloola hoosiyo godob lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama goohoyo boqonte. Goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, goblantala adduunyoy, nina tiihi magaadhe, goldaaloola hoosiyo god lagama waaye, goldaaloola hoosiyo god lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama goohoyo boqonte. Imisaa nin geesiya garashiyo aqoonba leh gacantiisu maran tahay. Goblantala adduunyoy, imisaa nin geesiya loo diiday garashada iyo hooygaraadkaba. Halkaad fadhida iyo adiga iyo 82-kaasi hadday 82 kala fadhiyi lahaayeen, qoraal unbay soo saari lahaayeen: ciidamada qaranka diba looga soo raro, garaadadana halala hadlo. Maalintii horreysay iyadoon ciidamo inaga dhiman, Dhulbahantana inaga dhiman, ciidanka qarankuna inaga dhiman, ayuunbaa dee la dhamayn lahaa xaajadii. Haddii aad garan weydeen oo gees marteen, waxba hay calaacalin Saleemaano, rag waa cayn walba u jooga. Waxba hay calaacalin, rag waa cayn walba u joog. Sidii aad libaaxo wax badan hawdka miranayay adiga iyo Muuse, waa balugeeya Muuse iyo Saleeba iyo 82-kiisa. Wuxuu yidhi: sidii aad libaaxo wax badan hawdka miranayay, habhaabtay waxaad helayso mooyaane. Kuma gaba naftayda, walle anigu goornaba kuma gobo, kuma gabo gabaale. Gacalkiiyo xigaalkuba waxay maanta leeyihiin demaanaan gabneene, idinkaa balgabayoo gurigaana gubayoo geediga ku qaado gelinaayo suugii xalaacalina joog. Way ololeysaayo, bari iyo galbeedba way soo ololeysaaye, joog. Meel laga qabtana male, Dhulbaantana ma joogo. Meesha suug iyo shilkaa yaalla, taratastataa yaalla, infantry baa yaalla, ciidamada qaranka Jibriilda Somaliland baa jooga, ciidamada Khaatumaa jooga, gala dagaalkaa jooga. War gala dagaalka, nebiga ku salliya, gala dagaalka, salaada sii tukada, gala dagaalka, suuga fuula, gala dagaalka. Maanta male meel kastaaba way gubanaysaa. Garaadku waxaaba ku leeyahay guba meel kastaba, halkaasaa kala taagantihin, guba meel kastuu isagu ku leeyahy. Adna waxaad leedahay meel kastaaba way gubanaysaa, isna wuxuu ku leeyahay guba meel kastaba, dhul iyo cer iyo waryaa Ilaahay yaqaano dadkan u garqaada. Hadday wuxuu yidhi gabal dhacay habeenkoo dumiyo gool habeennimo, gabal dhacay habeenkoo dumiyo gool habeennimo. Saleemaano way dhaaftay inta adigiyo Muuse ka taqaaneen iyo 82 kaaga asqaysanay, 82 kaaga asqaysan maarag subaxiis ka yimaada meesha iyo Muuse iyo adiga inta ka taqaanay way dhaaftay. War muxuu yidhi ninkii adeerka ahaa? How are you iyo fuck you buu kala garan waay. Midii adeeri oo Salaxlay joogaa Nin Isaaqa buu ahaa, Garxajis ahoo Ciidagalaa. Dabeetana wuxuu kala garan waayey how are you iyo fucking you-dii intoo layidhi kaala turjubaan. Warba maalintaa wuxuu na qabsaday baa lugeyn Saleebaano yaa. Markaasuu how are you-dii iyo fucking you-dii markuu kala garan waayey ninkii Ciidagale ayuu dabeetana yidhi, war malaa fucking you-daba caadiyaba, bahal geesiya buu haayo. Markaasuu Ingiriiskii ku yidhi sideed nin oo saraakiila, "Fucking you." Sayidhahda, "What happened now?" Asuu yidhi, "Fucking you." Sir, "What happened now?" Ay yidhaahdeen. Sayru, "Fucking you." Asay istaageen sideediba. Markaasuu intuu kadiga ka booday 80 nin oo dabadda taagan ayuu war Ciidagalow afkii baa qaldamay, meesha ka yaacna cala aabihiin ku yaal oo xaggaynu yaacnaa, xagga banka oo xaggaynu qabanaa, xaggiina iga ree iyo Ismaaciil Rabuuba iyo Jaamacyari ay joogeen iyo dee aqoon-yahaniintii xaggii bankay u yaaceen Ciidagale. Ugugub ugugub ugugub. Ingiriiskina wuxuu is yidhi, war in adeerow nimankan yaacay balaada jooji. Afartii layloobar buu kaxaystay Saleemaano. Markuu afartii layloobar kaxaystay ayay siigadiina arkeen. No, Ciidagala yaacay baa cidi joojinaysaa. Ugugub ugugub. War odayarunbaa wuxuu yidhaahdaa, waar in adeer, waar in adeer, ninku nimanka muxuu ku yidhi? Sukuri dee fucking you buu ku yidhi. Fucking you maxay ahayd? Suu dee waxaynu ka yaacayno. Waa ninku ninka muxuu ku yidhi nimanka? Dee fucking you buu ku yidhi. Oo fucking you maxay ahayd? Dee waxaanaynu ka yaacay Ciidagala ka yaacayo abaan calaa nacsimada ka yaale meesha ka car. Markaasuu yidhi, war bal waaye, ninku nimanka muxuu ku yidhi? Waxaynu ka yaacay ninku yidhi xagga idhanka inoo duwa, xagga idhanka Ingiriiskii baa jooga bu, xagga inoo yaacnaa, xagga waddada, waddada yaa jooga buu yidhi, ina Buube iyo Jaamac Yare iyo inayga re inayga riyada inoo geeya nimankii. This I hold you coming now smart 49 one point. Waa 82 nin, 82-kaan haysto kala yaacay. Ugugub. Markay marayaan Toon magaalada la yidhaah ayay ka hortageen oo warkii Ingiriiskii telefoon soo diro, suu yidhi, waar Cidagala waa yaacay, afkii waa qaldan yahay, nimankii Garxajsa Cidagala waa yaaceen, wax eryanaya garan maayo, ma Ilaahay baa eryanaya, ma ummaddaa eryanaysaa? Nimankii waxay igu yidhahdeen fuck you, fucking you daasun bay gureen. Anna balukaadiya maasdayo jooji bal hadda inayga re iyo Ismaaciil Rabuuba iyo la hadla, Allah naxariiste labadaba iyo Jacyara iyo dee nimankii baa soo yaacay. Nimankii baa la joojiyey, caanaa loo geeyey, badax baa loo geeyey. Waxaa looga socdaan kuu sheego. Ninkii baa la yidhi, waa nimanka maxaad ku tiri? Markaasuu yidhi, "Fuck you." Saleyo maxaad waacaye? Suu yidhi, fucking you iyo how are you baa kala garan waayo, fucking you da caadiya baan is hay. Dee dabeetana markii dambaan arkay inuu afku qaldan yahayna, Ciidagalow yaaca un baan waaye. Markii la yaacayna maxaad ooga jeedi? Wuxuu yidhi, intan ka aqaanay Ingiriista eg. Su-aashaasuu kaga baxay. In adeerow maxaad kugu kalifay baa layidhi markuu maxaa Ingiriiska yimi? War inaad intan Ingiriista ka aqaanay bay dhaaftay buu. Intan Ingiriisda ka aqaanay ninkaa Ciida galay, intan Ingiriisda ka aqaanay bay dhaaftay buu. Way dhaaftay. Markaa baasha waxay kusoo afgoday uun labadii nine, midna uu yiri "Fucking you", mid uu haddana yiri waa afkii baa qaldamay yaac, iyo odaygii ilaahay waar muxuu ninku nimanka ku yiri? Dee "Fucking you" buu ku yiri, iskaga carar meesha, afkii baa qaldamayba. Dabeetana waa maalintay soo baxday Ciidagalo afkii baa qaldamay ee xagga inayga ree iyo xaggii Jaacyare iyo xaggii Ismaaciil Hurre Buubaa iyo inuu geey. Yaalkii barisaabka cadda guday isku soo wada dub. Maxaa looga socdaa? Saleemaanow intaynu ka naqaanay bari wuu dhaafa. Saleemaanow intay xisbiyadu ka yaqaaneen wuu dhaafa. Intuu Isaaq ka yaqaanay wuu dhaafa. Intay ummadda Uxud ka yaqaanay wuu dhaafa. Intay Bahadhamal ka taqaanay wuu dhaafa. Intay Gaashaanbuuri ka taqaanay wuu dhaafa. Intuu Garxajis ka yaqaanay way dhaafta. Intay Habarawal ka taqaanay way dhaafta. Intay Habar Jecla ka taqaanay way dhaafta. Intuu Arab ka yaqaanay way dhaafta. Intay Samaroon ka yaqaanay way dhaafta. Intuu Dhulbahaanta ka yaqaanay way dhaaftay. Afku waa qaldan yahay, ha calaacaline, way soo gubanaysaa ee qorigaaga iyo baaskooladaadu diyaarso ha holoshay imakee. Afkii baaba qaldamay. Annagu intaynu ka naqaanay wuu dhaafay, bari wuu dhaafay. Ayuu baanu u tagnay, waa barka warrama waan ku bari afku intuu ka yaqaanay intaanu ka naqaanay bari wuu dhaafay bay nagu yidhahdeen. Samaroon wuu dhaafay bay nagu yidhahdeen. Somaliland oo dhan baana weydiinay reer walba intaanu ka naqaanay Dhulbahanta wuu dhaafay, ee Warsagelina wuu dhaafay. Afkii waa qalday. Afkana maxaa qalday? Afkana maxaa qalday? Ila wax iskama yimaadaan. Shan baan iskugu kordhiyey, labana Muuse wedh agaa saarta. Haddaba saa kale inaad nagu tirahdo adigiyo 82-kaagii oad ka dhex hadlaysaa. Waxa weeye bari waa ololaya, maya Bahadhamal baa ololaysaa, maya Salaxina ku dar, ku dar Ood Weyne, ku dar Burco, ku dar Caynaba, ku dar Ilaahow mayso gebiga, ku dar Gabiley aanmay ololashaba wax Sax, eesh calaa, eesh calaa buu yidhahdaa ninka fiicani, eesh calaa. Waan kugu taagi weynay wanaaggii 82-kiina ka daaya. Waa habeen munaafiqade. Godka habeenkii talinayseen ee aad talinayseen ee labada xusbiyo hurdo dhaafayseen, eed Xirsi ku xumaynaysay, eed Ciro ku xumaynaysay, eed Faysal ku xumaynaysay, Ilaahay wuu joogay dee meeshaad ku xumaynaysay. Halka Muuse ku wada hadlaysayna Ilaahay baa joogay. Wuxuu halkii laygu hadalhayey Ilaahay ma joogay. Beri baa niman la kaftamayo, saan ku nin horta halku Isaaqu noogu tashaday qoladan Garxajis, Ilaahay miyaanu joogin? Salimay wuu joogay baabo. Saan ku dawa waxaanu korba baabuurta u qabsanaynay. Maalin walba toddoba gaaraan ku qabsan jirnay berigii Muuse Biixiyana kahayn. Maalintii Ilaahay soo gooyaba toddoba gaaraan ku qabsan jirnay. Weygu dagaalku dhacaa toddoba ama laba, saddex, afar, shan. Saan ku nira, saan oran jiray, waar dee Ilaahay halkii laynagu tashaday, ciidanka iyo Muuse inagu tashadeen, ay dadka inagu soo kiciyeen, ay yidhahdeen nimankii Garxajis Xamar bay qabanayaan, Ilaahay baa arkaya. Maalin walba baabuurta inooga rab. Imanka adeer afkii wuu qaldamay, inta Dhulbaanta ka taqaanina way dhaaftay. Ma garanayna annagu yaa Xabashi bay ku hadlayaan. Waxay leeyihin ma taqaanaa Dhulbaantay madhinow durunow dananaan daraji. Adigaa haddaba naga garanayo, Habar Jeclaahoo Saleebaan ahoo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamaba naga mudane. Bal hadda kula hadal kaana quruufun yaakulu albursiima fara'an diiban yay aatiyan min bucdi. Yaa Dhulbahant, bal hadda isfahma dee, idinkaba isku deegaane. Ma garanayna annagu intay ka taqaanina way dhaaftay. Haddee Warsangeli la hadlay idinkaa dee baran ku dhadhawaaye oo dee garanayo bariga deganaayo Isaaq ahaay. Bal hadda la hadal dee, mala Muuse ma garanaye, adigaa labada garanayo in bari deganay. Bal hadda la hadal dee, Muuse uu hadal daayo, ma garanayo wuxuu Warsangeli kula hadla maanta iyo garaadadii. Waa argagixiso, meesha argagixisaa ku jirta inuu yidhaa waa laga yaaba, laakiin wax kale ma oran karo. Marka meeshii waxa yaalla gala dagaalka. Adna waxaad leedahay meel kastaa way gubanaysaa. Garaadkana muxuu leeyahy? Meel kasta waanu gubaynaa, gurigeeda habo, hooyadeed ha goblanto, cawadeed ha dhacdo. Eg, waana ragay saysaana karo. Xukuumaddii iyo garaadadii way sayaan iyo Warsangeli iyo waxoodiiba. Hadalka haddaan runta laga sheegin, been baa dee laga sheegaa. Raganimaduna waxay ku jirtaa meesha cidhiidhiyoon, kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday. Adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Mirasaasay mirigeedii markuu roobdo soo raclayn jiray darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riiximay sida hayse soo ridin. Hadduu duhursado uu isdaba maro dooba xoogliyo daangaslaa shuba. Eg adeer Saleeba, adigii 82-kaagaan la hadlaya iyo Muuse iyo adeero 82 nin baa tiri moogtahay. Hadduu duhursado uu isdaba maro baan geela ugu haystaa. Hadduu duhursado uu isdaba maro doba xoogliyo daangaslaa shuba. Hadday adkaato xaajadu waxaanu dhahnaa soo jiir wanaaga, jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi. Dhaxaan bale u joogay jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay, jiilaalku ima karo iyo jiil cadaadigu iyo meeshii dan way hulucday. Wax loola taga raggiina la garan maayo. Meydka iyo dhaawaca iyo waxba way isdhex yaalaan. Waa wada Gooja Cadde, wedho Gooja Cadde, hamugtu Gooja Cadde, dhufladu Gooja Cadde, alaxlaaxdu Gooja Cadde, gebi garaadadii Gooja Cadde, Saleebaan Gooja Cadde, Muuse Gooja Cadde. Maxaa kugu watay Gooja Cadde? Dagaalkani muxuu ahaa? Gooja Cadde mooyi. Gaaladii Gooja Cadde. This I hold you coming now Gooja Cadde. What happen now Gooja Cadde. Arladii oo dhan islaamii waratada ahaa Gooja Cadde. Wixiba dee sootan horeba kugu soo sheegnan kuni all you caalam, all you caalam buu ninkii, all you caalam, you dead about the world, you Gooja Cadde. All caalam, you dead about the world, you Gooja Cadde. All you Somaliland, macaal maayirkeeda, macaal maayiradeyda, macaal madaxweynaheeda, macaal 82-kaaga, macaal idaawidha, macaal hamugta, macaal ashadda, macaal ukhtusha. Wixiiba maxay leeyihiin? Weedh Gooja Cadde, weedh Gooja Cadde, weedh garaadadii, weedh waaxiba waa isla wada Gooja Cadde. Marka xaaladdu ma taagna, dalki wuu ololayaa, dalki idinka ololayey. Shantaadiina iska adigu dee shantaadana iska dhamayso, ninkaad ugu dartayna dee ha wato dee. Gooja Caddana wakaa, Dhulbahantana iyo Warsangelina waxaa loola tago iyo waxaanu kula hadalno midnaba reer Somaliland, cuqaasha hadday tahay, odayaasha hadday tahay, hadday ummadda tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday diinta tahay, hadday dadnimada tahay, 82-keena iyo Muusuba afgaranaye. Bal hadda Afxabash kula soo hadla midhinow durunow dananow Dhulbahante. This I hold you coming now Warsangeli. What happened now yaa Harti? Dee bal idinku isla soo hadla, haday doonto ha soo olosho bari oo dhami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga: idinku is-eersada haddaad tihiin 82-ka iyo xukuumadda, is-eersada. Dalka gubtay idinkaa gubay, tala xumaantiinii buu ku gubtay eed adigu ugu weynayd iyo 82-ka kula joogaayay. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr inagu khatimo, maalinta yowm alqiyaama Ilaahay cadaabaha inaga duwo. Gala dagaalka unbaa ka socota Laascaano, xaggan golaha guurtidana waxaa ka socota, dalkii waa gubanaya. Hadda labadiinaan sida iskugu imanaysaan idinka idiin taalaadee iyo Muuse iyo 82-kii naasi. Wedh iyaa garaadada, wedh iyaa guurtida, wedh iyaa Saleebaan, wedh iyaa Muuse, wedh iyaa Gooja Cadde, wedh iyaa dee Dhulbahante, dee ma garanane Warsangeli mooji garo idinkaa galaya garta dee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.